Galaxy Alaknanda, mataanka Milky Way ee hore. Helitaanka Galaxy Alaknanda. Waxaa la helay galaxy spiral ah oo la yidhaahdo Alaknanda oo aad ugu eg Milky Way. Waxaa la arkay iyadoo caalamku jiray 1.5 bilyan sano oo keliya, qiyaastii 10 iidada caalamka. Waxaa la helay iyadoo la adeegsanayo James Webb Space Telescope, JUICE, iyo gravitational lensing ka yimid Abell 2744 Pandora's Cluster. Qaab dhismeed aan la filayn. Alaknanda waxay leedahay laba gacmo spiral oo cad iyo bulge dhexe oo dhalaalaya. Cabirka qiyaastii 300000 sano iftiin. Waxay samaynaysaa xidigo cusub oo u dhigma 60 qorax sanadkii, 20 jeer ka badan Milky Way maanta. Nuska xidigaha galaxiga ayaa laga yaabaa inay ku samaysmeen 200 milyan sano gudahood. Macnaha cilmi baarista. Waxay muujinaysaa in galaxies hore ay si dhaqso leh u qaabeeyeen qaab dhismeedyo adag, taas oo ka hor imanaysa aragtida hore ee saynisyahanada. Waxay ku khasbaysaa astronomers inay dib u eegaan habka samayska galaxiga. Gas accretion, disk settling iyo density waves ayaa u muuqda inay si hufan uga shaqeeyeen xilli hore. Waxaa suurtagal ah in galaxy yar oo deris ah ay kicisay qaabka spiral ama in inflows of old gas ay si dabiici ah u qaabeeyeen gacmaha. Saamaynta weyn. Helitaanka Alaknanda wuxuu muujinayaa in caalamka hore uu ahaa aad uga firfircoon oo wax soo saar badan intii la filayay. Waxay ka dhigan tahay in xidigo, galaxies iyo xitaa meerayaal ay samaysmi karaan si ka dhaqso badan taariikhda caalamka ee hore loo qiyaasay. Alaknanda waa galaxy spiralka ugu fog ee la helay ilaa hadda, taas oo caddaynaysa awoodda JUICE ee in la arko qaab dhismeedyo hore oo adag. Gunaanad, galaxy Alaknanda waa mataanka Milky Way oo la helay wakhti aad u hore, taas oo beddelaysa fahamka astronomers ee sida degdega ah ee caalamku u dhisay qaab dhismeedyo adag.